Marna muuqaal dhiirigelin ah ma daawatay oo ma dareentay inaad dunida oo dhan bedeli karto oo aad wax walba qaban karto, dabadeed muddo ama wax yar kadib ma ku noqotay sidaadii hore iyo caajiskaagii? Haddaba haddii jawaabtu haa tahay, kaligaa ma ahan oo arrinku adiga kuguma koobna. Dhiirigelintu waa sida danabka ama hillaaca oo kale, wax iftiin badan, xoog badan oo degdeg ah, laakiin haddana si dhaqso ah u bakhtiya ama kugu dhaafa. Hadda su-aasha dhabta ahi waxa weeye, haddii dhiirigelintu ay faa'iido leedahay ama wax fiican tahay, maxay nolosheenna wax uga beddeli weyse? Halkaa waxaa inoo ka cad in dhiirigelinta oo keliya aysan ina ku filnayn oo horumar inoo horseedi karin. Maanta waxaan si qoto dheer u dhexgeli doonaa arrinka dhinaca cilmi nafsiga, dhinaca cilmiga neerfaha iyo maskaxda, iyo weliba wixii daraasadaha iyo buugtu ka dhaheen ayaan isla arki doonaa si aan runta u muujino. Haddaba qodobka ugu horreeya, khuraafaadnimada dhiirigelinta iyo fashilka ay keento. Aan ku bilowno dhinaca maskaxda. Sida uu sheegay Dr. Andrew Huberman oo ka tirsan jaamacadda Stanford, dhiirigelintu waa shay la xiriira kiimikaalka dopamine oo ah kiimikaalka rabitaanka ee maskaxda. Waxaa la sii daayaa marka aan filayno guul ama abaalmarin, ee maahan marka aan dhab ahaantii helno ama gaarno guul iyo abaalmarin. Taasoo micnaheedu yahay in dhiirigelintu ay xoog weyn tahay oo ay sarreyso marka aan guul madaxa ku hayno oo aan ka fakarayno, balse ay baaba'do ama hoos u dhacdo marka aan hawsha galno oo aan adayga la kulanno. Daraasad lagu daabacay joornaalka Psychological Science 2012kii waxay muujisay in dadka dareema dhiirigelinta ay awoodooda ka badbadiyaan oo ay kartidooda si xad dhaaf ah u qiimeeyaan, isuna arkaan inay fulin karaan waxa ay ku dhiiran yihiin. Waxay rumaystaan ama aaminaan in dareenka iyo shucuurtu shidaal u yihiin oo ay ku filan yihiin, laakiin marka la gaaro xilligii tilaabo la qaadi lahaa, inta badan aysan waxba qaban oo aysan arrinka ka midho dhalin. Inuu qofku riyoodo oo wax iskaga hamiyo way sahlan tahay, laakiin in tilaabo la qaado oo riyada laga midho dhaliyo waa wax aan sahlanayn oo adag. Qodobka labaad, waxa runtii shaqeeya waa caadooyinka iyo nidaamka qofka. Buuggiisa caanka noqday ee Atomic Habits, James Clear waxa uu ku yidhi, qofna yoolalka uu degsaday dadaal kuma gaaro, ee waxa uu ku gaaraa nidaam iyo caadooyin uu samaysto. Daraasad lagu daabacay joornaalka Yurub ee psychologiga bulshada sanadkii 2009 waxay muujisay in celcelis ahaan ay qaadato 66 maalmood in la sameeyo caado cusub, aysan ahayn 21 maalmood sida dad badan aaminsan yihiin. Furaha guushuna waa ku celcelinta ee ma ahan dhiiranaanta uu qofku dareemo. Dhiirigelintu waa wax aan la isku hadlayn karin. Nidaam shaqeeya iyo bay'ad kugu habboon ayaa ah kuwa dhabtii noloshaada qaabeeya oo wax ka beddela. B.G. Fogg oo ah saynisyahan ku takhasusay dhaqanka bini'aadamka ee jaamacadda Stanford ayaa waxa uu sameeyey wax loo yaqaan habdhaqanka caadooyinka yaryar, taasoo caddaysay in meel yar laga bilaabo oo aan wax weyn niyadda lagu qaban ay tahay sida caadooyinku ku samaysmaan. Tusaale, haddaad rabto inaad qoraan noqoto, waxaad ka bilaabi kartaa inaad maalin walba hal sadar ama hal jumlo qorto. Haddaad rabto inaad jir fiican yeelato, waxaad ka bilaabi kartaa inaad hal xabo oo push up ah samayso maalin walba. Ficilka ayaa dhisa caadada iyo qofnimada ee ma ahan dareenka iyo shucuurta dhiiranaanta. Qodobka saddexaad, dishibiliin iyo anshax ayaad u baahan tahay ee uma baahnid dhiirigelin. Qoraaga buugga la yidhaahdo Grit ayaa waxay buuggeeda ku sheegtay in dadka nolosha guusha iyo horumarka ka gaara, sida ciyaartoyda, madaxda shirkadaha iyo xitaa ardaydu, aanay ahayn kuwo hibo iyo dhiiranaan dheeraada leh, laakiin ay yihiin kuwo joogteeyey caadadooda iyo waxqabadkooda xitaa kadib markii ay dhiiranaantii iyo rabitaankii dhammaadeen. Ku celcelinta iyo joogtaynta ayaana ah waxa ugu dambayn keena guusha iyo heerka sare ee uu qofku ku haminayo. Jaamacadda Pennsylvania waxay samaysay daraasad ay ka qayb galeen in ka badan 2800 oo qof, waxayna ogaatay in adkaysiga iyo joogtayntu ay ka waxtarsan yihiin caqliga badan iyo dhiiranaantaba marka guusha laga hadlayo. Taasoo macnaheedu yahay inaadan u baahnayn dhiiranaan badan ama caqli iyo garaad badan ee keliya aad u baahan tahay dadaal joogto ah iyo adkaysi, dabadeedna aad gaari karto waxaad ku haminayso. Dishibiliinka iyo anshaxu aad ayay u qiimo badan yihiin. Dhiirigelintu waxay ku sahashaa inaad arrin bilowdid, laakiin dishibiliinka iyo anshaxu waa kuwa kugu qasba inaad arrinkaas sii wado. Mid kastoo ina ka mid ah waxaa laga yaabaa inuu intaasoo mashruuc hadda ka hor bilaabay, mid walbana isagoo qabyo ah ka tegey kadib markii uu ka xiiso dhacay oo kusii hayn waayey. Dadka arrimahooda ka mira dhaliya oo guul ka gaarana waa kuwa leh dishibiliin iyo anshax heer sare ah, waa kuwa leh go'aan adag, waa kuwa leh adkaysi dhab ah. Gabagabada muuqaalkeenna haddaba runtu waxa weeye inaadan u baahnayn dhiirigelin dheeraad ah. Waxaad u baahan tahay nidaam adag. Waxaad u baahan tahay caadooyin shaqeeya marka rabitaankaaga iyo dhiiranaantaadu hooseeyaan. Waxaad u baahan tahay inaad dhisto oo samaysato nidaam adag oo kugu qasba inaad wax qabato xitaa marka aadan rabin oo aadan niyad u hayn. Maxaa yeelay dhiiranaanta iyo dhiirigelintu waxaa laga yaabaa inay fadhiga kaa kiciyaan, laakiin anshax iyo dishibliin, joogtayn iyo caadooyin cilmi ku dhisan ayaa dhisi kara ama keeni kara isbeddel dhab ah oo noloshaada ku yimaada. Haddaba ha sugin dhiirigelin iyo cid fadhiga kaa kicisa. Ku bilow wax yar ama arrin yar, dabadeed joogtee. Ficilkuna ha ahaado midka dareenkaaga hogaamiya, ee yuu dareenku noqon midka ficiladaada hogaamiya. Aad ayaad ugu mahadsantahay daawashadaada. Waxaan rajaynayaa inaad muuqaalka wax ka faa'iiday. Haddaba noqo mid aan iska daawane, ficil qaada oo wax siyaadsada.